Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada warkeenana waxaa waaweyn: Baarlamaanka Waqooyi Bari oo xasaanada ka qaaday xildhibaan Fahima Yuusuf Qooje oo ku biirtay maamulka Somaliland. Burcadbadeed la rumaysan yahay in ay Soomaali yihiin oo afduubtay markab marayay gacanka Cadmeed. Ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka oo duqeyn ka fuliya Hiiraan kuna beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Maraykanka oo beegsaday kaabayaasha muhiimka ee dhaqaalaha iyo gaadiidka Iiraan. Halkan kala soco shaashada RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay. Halkan waa telefishinka RTN, aniguna waxaa ah Haajir ee saaxiib yaal u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.